Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo haatanna soo gaaraya oo ku aadan weerar gantaal oo Iiraan ay ku qaaday saldhigyo military oo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddamada Qatar iyo Ciraaq. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa war imika ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo looga hadlay weerarkan, inta gantaale ee ay rideen, goobaha ay beegsadeen, waxyeelada ka dhalatay weerarkan iyo weliba magaca loo bixiyey howlgalkan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa sidoo kale qaar ka mid ah waddamada Khaliijka oo iyaguna ku dhawaaqay in la xiray hawada waddamadaasi. Sidoo kale seeriga digninta ka bixiya ayaa laga maqlayaa waddamo ay ka mid yihiin Baxrayn iyo Kuwait. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Cabsida la qabay dagaalkan inuu ku faafo gobolka Bariga Dhexe ayaa iminka socota. Mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa hadda ka soo kacday waddanka Sacuudiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa haatan isaga iyo saraakiisha sarsare ee maamulkiisa waxa ay ku sugan yihiin qolka Situation Room la yidhaahdo ama qolka xaaladaha degdega. Haddaba macluumaadkan iyo wararka ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaaga waddankaasi Maraykanka. Warkan waa war degdega. Wixii ku soo kordha wararkan barnaamijyadeenna soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkan. Haddaba si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgeli.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.